Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo maanta waxyaabaha aan qaban doono ama maalinlaha jadwalkayga, insha Allah inaad ka heli doontana rajeynaya. Asxaabtii quruxda badan, ruumiyada laska nadiifinaya insha Allah. Mar walba ruumiyada markay yaryar yihiin oo kale, haddii saaid u weyneen gurigaa ku nadiifsan kartaa. Hadduu saaid u weyn yahay, markaasaa labaajo u baahantaa ama meelaha lagu dhaqo. Markuu yar sidaana u nadiifsadaa, midka weyne insha Allah ama kuwa waaweyn waxaa geysan kartaa lawaajo adoo gurigaa ku dhaqanaysa oo qaab simple insha Allah. Anoo dhaqaayana waan ii tusi doonaa mid weyn hadda, laakiin waa kuwa yaryarka qaabka u isticmaala mana kaa shiiri doono. Sidaana waxaan ku dhaqayaa shaambada oo maasha Allah caraf badan oo loogu talka ruumiyada, mutuleelada oo nadaafada eh. Shaamba caadi maaha insha Allah, alkohol badanaa ku jiro, wayna carfeysaa, mana kaa shiiri doono insha Allah. Si fiicanna u dhaq, si fiicanna u raacsii ruumiga, qorax fara badan ha kuu helo. Kadibna insha Allah markaa qoraxda kasoo qaado, waa carfinayaa miski, cataro wixii ku yaalo aa ku masaajeynaysaa, waa duubeysaa. Hal maalin ma isticmaaleysid, meelaa iska dhigaysaa. Kadiba insha Allah aa soo baxsanaysaa ama hal week marka carafta dhexda ka gasho ruumigaaga, waxaa la moodaa in hadda lasoo shiday, uunsi lagu shido kaloo noqonaya insha Allah. Sidaas u samaysta, carafta sidaas ugu samaysan kartaa, mana kaa uraayo. Qorax fara badan inuu kuu helo waaye, maalin ilaa 2 maalin ha kuu saarnaado qoraxda, asoo qaleel ee caraftaas ku shubo, xareyso ugu yaraan week. Haddaa ka maarmeysid week ama markaa dhaqatid, mid bedel oo kale hadduu ku yaalo, bedelkaas isticmaal, midkan ha kuu huuro. Ruumi qurux badan oo caraf badan oo hadda in lasoo gada camal oo kuu noqonaya ruumigan, makaa shiiri doono sidaas hadaa u samaysatid. La ruumi qorax fara badan hadduu helin ama qoraxda meesha joogta ee yar tahay oo caraf markaas oo kale markaa dhaqdid oo kafafo carafa asoo qoyana caraf lagu shubaa, haddaa qorax fara badan heleynin dadka oo qaboobaha kaloo joogo. Laakiin anaga Soomaaliya joognaa, maasha Allah, jawigeena jawi waxaa waa qoraxda wac ee maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo. Marka waa kaasaa ruumi markaa soo nadiifin kadib, jadwalkeena waxaa noo bilaaban doona caruurta. Asxaabay, ma u xiisteen rootiinada caruurteen soo celiyey comeback insha Allah? Sidaan u bilaabo waa asxaabay, ku xirnaada, waxyaaba fara badanna waa ka faa'iidi doontaan. Intaa hore uu faa'iideen in ka badan insha Allah waa nii soo wadaa. Hadda ruumiga soo nadiifinaa, kuwa yaraa waa raacsiiyey, baafka ku shuba, kadibna xarig wixii fuulaa waa saarayaa. Dacsadaha sidoo kale muhiim waa, bacteria ka dhalato dacsada. Maalin walbo hadduu nadiif yahay hada dacsadaada banaanka iska kee, iska qoraxeey, qabowga bacteria ka dhalato. Dacsada muhiim waa insha Allah, maalin walba inaad qorax iska geysid insha Allah. Wiigiina iska dhaq mar walbo ayadoo nadiif xataa iska dhaq ruumiyada. Hadda dacsada nadiif ahayn, laakiin waa dhaqayaa maadaama ruumiyada aan dhaqaayo mar walbana dhar dhaqaayo, sidaasaan u raacsiistaa maanta. Laakiin dhar dhaqow maaha, ruumi dhaqow iyo dacs dhaqow le insha Allah. Qof walbana wuu yaqaanaa, laakiin haddaa dhaqaynin oo kale inaad qoraxda iska geysid maalin walbo. Markaa guriga hagaajinaysid, banaanka iska bixi, qabowgaas waxaa ka dhalato bacteria insha Allah. Intaas inaa ogaataan rajeynaa, inta ogna wayba ogtahay, inta ogeyn ogaada insha Allah. Hadda marka waa soo raacsiineynaa, si fiican ugu soo bixin doonaa shaambada. Marka shaambada markaa si fiican ugu bixisid, wuxuu noqonayaa clear. Kadibna hadda jikadaa imaanay, beebiyaasha waxaa loo karinayaa qado. Qadada intaa loo karin ka hor xabad cambaa loo soo qabtay insha Allah, intay ka cuni karaana la sii doonaa. Qadaday ku suganaya cunugaada. Markaa qadada karinaysa ka hor insha Allah, ugu yaraan xabad moos, jab cambaa ama wax fruitis ada wixii kugu yaala markaas inuu sii cunaa muhiim ah insha Allah, ama cabitaan aa u sameyseed cunugaada inta qadada karinaysid. Quraaco cuno soo maaha, barqadii oo kale caanaa siisatay, inta qadada ay dabka ay saarantahay wuxuu kusii sugta si ilmaha insha Allah muhiimay u tahay ku celcelinta. Mar walbay kuu badato, mar walba cunugaada cunug qurux badan oo kuu noqdaa oo cunug caafimaad kuu noqdaa. Mar walba cunugaada khudaarta iskugu dheelitir, ayu khudaar cunugaada bar insha Allah. Yaraanta hadaa ku bartid kuma dhibtoon doontid asxaabey. Marka muhiim waaye ilmaha in ayu khudaar la siiyo. Waxaa u karinayaa baasto isku lux ama baasto laysku huuri doono insha Allah oo makaroona. Ilmahana makaroona dhammaan way wada jecel yihiin, aniga xataa gruupka makaroonaa jeclaa ku jira asxaabe. Marka insha Allah qadadan beebiyaasha loo diyaarinaya, laba beebi waaye insha Allah. Ilaah u daaweyn, intaa haysan Allah siiyo. Marka qadadooda usoo dhameynaya, waa ka hooyo shaqa kama dhamaato. Ruumiyada inta soo warwartay kadib jikadii toos usoo galay, qadada u diyaari doonaa insha Allah. Qadada dabka intay u saarantaane xabadooda cambaha iskaga faakihaysi doonaan ama iska sii cuni doonaan. Hadda qudaartii nadiif ay ahayd, mar labaad haddana soo raacsii. Mar walban qudaarta si fiican haliskaga nadiifiyo asxaabey. Jadwalkan haddaa u xiisteen insha Allah, qeybta commentiga insha Allah waa u xiisnay, noo soo badi insha Allah, soo qora.
Waana mahadsantihiin, like fara badan saara sida dhiirigelin iigu noqoto mar walbana waxyaabo qurux badan aan iisoo gudbiyo. Hadda qadada ilmaha u karinayo wax hilib ma isticmaali doono, ukuna isticmaali doonaa. Ukuntana midda bacriminta waaye, maadaama bebigay uu qabo ukuntaas cadaanka ka siinaya mana dhibeyso. Midda kale laakiin oo dooradeena caadiga ay dhasho ma isticmaali karo, marka midda bacriminta isticmaalaya. Bebida kale ayadana xasaasiyaday qabtaa. Marka insha Allah ilmaha mar walba hadduu hergab ku dhaco, haddii mar walba oo yihiin ilmaha nugul hergabka oo kale, insha Allah ukun fara badan sii, hilibka, maraqyada, qudaarta insha Allah u badi. Channelka uu ku jiraa, dib u raac insha Allah. Haddii groupka nagu cusub ama asxaabta nagu cusub aa ku jirtid, channel gudaha gal, waxyaaba fara badan ama maraqyada ugu diyaariyo wuu ku jiraa. Maraq kale cusub oo unique waa soo wadaa insha Allah. Ku xirnaada mar walbo channelka, waa channelkii caruurta, Nutrition Baby and Protein, waa quudinta hooyada iyo dhallaanka insha Allah. Mar walbo waxyaaba muhiimka aan soo gudbi doonaa insha Allah. Hadda qof walba uu yaqaanaa suugo sida loo dalaco. Marka ani uumitaad ahaana u karinayaa, biyo fara badan kuma dari doono insha Allah. Waan isla arkaynaa, biseelna noqon doontaa qudaarta. Mar walbana ilmaha dufanka laga yareeya ama saliidda. Qadadan sidaa marka loo kariyo waxaa la sii karaa 8 bilood iyo wixii ka weyn waa siisan kartaa cunuga, laakiin 8 bilood hadduu kariyaa biyo ugu karinaysaa insha Allah, waa iskugu shiidaysaa. Ay qudaar aan isticmaalo waa isticmaali kartaa, bocoro, baradho, kaaroot, basal, wax walba isticmaali kartaa, laakiin biyo ugu karinaysa waa u shiidaysaa cunugaa 7 bilood oo kale hadduu jiro. Laakiin cunugaada hadduu 8 bilood jiro already wuu qaadan karaa, waa u bisleynaysaa. Inaa u jajabisaa fiican cunugaada 8 bilood hadduu jiro. Cunugaada 8 bilood hadduu ka weyn yahan caadi kugu qaadanaya. Ilmahana kalsooni fara badan hala siiyo, inay cunada ayaga cuni karaan hala tusiyo, hala dhiirigeliyo, in hadaadiyo in ha cuno, intaasaa ku filan. Mar walba cunugaada inaa afka wax u gelgelinna bar insha Allah, yaraantana ku bar. Mar walba gacanta u saar, markuu 6 bilood gaaro fruits gacanta ka saar, mar walba u dhiib, mid ha ka dhaco, mid ha cuno. Marka dambe wuxuu noqonayaa qof awood leh oo wax walba samaysan karo oo cuni karo kuu noqonaya. Cunugaadana wuxuu yeelanayaa appetite maasha Allah uu yeelanayaa, cunada wuu kuu qaadanaya. Ilmaha afka loo gelgeli laakiin loo appetite ay noqdaan oo ama cunooyinka hore lagu bilaabin. Mar walba hooyo cunuga 6 bilood oo gaaro first waxaa waaye inaa cuno ku bilaawdeed iyo caanihiis iyo naas nuujintiisana aad ka joojin. Jadwal cuno u samee, muhiim ay u tahay, koriinshiisa ka qayb qaadanaysaa. Cunuga cunug si qurux badan kugu koro, maskaxiyan iyo jir ahaanba kugu koro noqon doonaa insha Allah. Haddana suugadii aan soo umuteynayna ama suugada markay bislaato waxyaabihii aan ku darsan doona, baastadii, ukuntii, wixii dhan. Maadaama ciyaal loo sameynayo suugo korna saar badanaa ilmaha saas uma jeclo. Marka isku kariskana waa loo gedinayaa marba dhadhan sida ugu yeelato. Maanta isku huuris waaye. Baastada waa lasoo kariyey, waa lasoo miiray insha Allah. Marka dambe waxaan ku dari doonaa ukuntii baastada gadaal suugada markay qudaarta isqabsatay, yaanyada shiishiid, waxaas oo dhan. Qof walba wuu yaqaanaa suugo si loo kariyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa qudaar fara badan cunugaada aa u karisid, dufankana aa ka yareysid. Wax hilibna ma isticmaali doono maanta maadaama ukun aan isticmaalayno. Haddaa jeceshahay hilib waa isticmaali kartaa, chicken aa u karin kartaa. Ani bibiyaasha waxaa allergic ay qabaan ama xasaasiyad, hilibka gaduudan iyo qudaartooda siiyaa, ukuntana waa u dhexgeliyaa, ma ka badiyo. Wiigii hal mar oo kale iska siiyaa ukunta insha Allah. Ukunta yaa laga badinin. Babyga hadduu allergic qabo ukunta qaybta jaalada borotiin fara badanaa ku jiro waa ka bixinaysaa, qaybta cadaa siinaysaa. Qaybta cad haddii dhibeyna qaybta cad mar walba iska siiso, qaybta jaalahana insha Allah ka saar. Haddii markaas midda bacriminta uu qaadan karo si, hadduu qaadan karin cunugaada wax dhibaayo please ha ku qasbin ama ha siinin. Wax dhibaayo cunugaada inaad ka joojisaa muhiim ah insha Allah. Ilaahay noo wada caafiyo, inta caafimaad qabtane caafimaadkooda Allah u barakeeyo. Marka asxaabtii quruxda badan, jadwaladii waxaa noo bilowday caruurta inaad ka heli doontaan rajeyna. Mawduuc inaan ka hadla aad jeceshahay ama kugu taagan insha Allah waa kasoo hadlaya, video waa kasoo sameynaya. Qaybta commentiga igu reeb asxaabtii quruxda badan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabtii ula joogto waa mahadsantihiin. Mar walbana waxaa ii tihiin garabkayga, dhiirigeliyahayga ayaa tihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Thank you ani leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Hadda baastadii suugadii dhab laysku siinayaa ama waa laysku soo daray, kadibna waa laysku calaanjinayaa ama waa laysku luxaya, kadibna waa la dabooli doonaa. Inay huurtaa la rabaa oo suugadii baastada isqabsadaan. Kadibna sidee noqotay qadadeena caafimaadkeeda ama qadada isku dheelitirneed sidee noqotay. Cunugaada mar walbo qudaar fara badan ama cuno isku dheelitiran aa siisa, mar walbo cunugaada ilmaha kale oo qurux badnaada asxaabe insha Allah. Hooyada barooweys wayba taqaanaaba, ama hooyada mar walbo cunugeeda wax qurux badan inay siisato way jeceshahay. Marka cunugaada inaa weel gooni u samaysan waxay kaa caawinaysaa inuu wax walbo oo qudaar ah kuu barto. Cunugaada yaraanta qudaarta hadaa ku bartid ma noqon doono cunug qudaarta kaa diiday. Ilmaha qaar waa jiraan Oo wax qudaar isticmaalin. Asxaabi, cafwan, video xilli horaan codeynaya. Marka subaxda hore saan waaye xabeebta, iska raali ahaada. Haddana waxaa loo diyaarinayaa cabitaan oo difaacooda jirka kor u qaadayo, insha Allah vitamins badan ay ka helayaan. Waa beetroot ama beetroot iyo carrot, labadaas keliya ka sameyn doonaa. Waa cabitaan khafiif ah oo faa'iido badanna u leh ilmaha, calool istaag kaama yeelanayaan. Waxaa kale u fiican tahay vitaminska ka buuxo, ironkooda kaama dhacayaan, cunugaada aragiisoo kale daciif makaa noqonayo, maskaxdiisa maasha Allah ay noqonaysaa. Mar walba cabitaanka ay siinaysid, insha Allah taarka ilmaha waxyaabaha sajalka yaa loo badina. Mar walba cabitaanada naturalka ama gacantaada ugu miiratay oo wadankaada yaalo, maasha Allah, siiso. Mar walba oo cunugaada wax uu markaas soo baxa ama fresh aa siisid, mar walba uu ka caafimaad badan yahay. Chemical lagu keediyaa waxyaabaha gasaca ku jiro, marka ilmaha laga yareeyo. Ani cabitaan oo gasac ku jiro muslim ama mar walbo ma siiyo. Mararka qaar way dhacdaa, ilmaha ayagaa iska jecel maaha marmar qaar, laakiin mar walba sidaan ugu diyaariyaa. Fridge-kooda u geli, markuu asoo qabow normal ah siiso cunugaada, wax qabowna ha iska siinin. Hadda waxaa u diyaari doonaa ansalaato. Ansalaatadan ciyaalka loo diyaarinayo, qof weyn looma diyaarinayo, insha Allah. Gurigaada mar walbo timir ha taalo, timir mar walba ay taalo waa gurigaada guri maasha Allah barakeysan waayo, waa sunno. Gurigaada yaa laga weyn, insha Allah. Timirta muhiim waaye. Subax hore aroorti waa miraha dhanaan ka baxshay, kadibna macsaraan la dhigay. Mar walbo subax walbo cunugaada saddex xabo, laba xabo inta ku cunayo siiso, maasha Allah, vitaminskiisa ama HBiisa kaama dhici doono. Marka appetite-kana way furtaa, asxaabay, timirta. Marka hadda waxaan soo diyaarsanay qadadii, saladkii, cabitaankooda iyo ansalaatadii, insha Allah. Ansalaatada ilmaha loo diyaarinaya, marka waxay jecel yihiin mar walba, marna mayonnaise ugu daraa, marna ketchup. Hadda maanta waxaa loogu daray ketchup, insha Allah. Ketchupka marka uu qoynaya soo maaha, kadibna cunada loogu dhex qasayaa, maadaama cunug geesda u saarta wuu ka tagayaa qudaarta, asxaabe. Waa loogu dhex qasayaa, cunada loogu dhex darayaa, qadaday ka mid tahaba. Marka cunug muxuu ka tagayaa markuu in baasta qaato, in qudaar qaato? Cunugaada wuxuu noqonayaa cunug wax isku dheelitiran kuu cunay, insha Allah. Mar walba bar markuu diidayo kal, "Hooyo cun, faa'iiday kuu leedahay, fitamiina ka heleysaa, faa'iisaan waa hooyo, waa ku weynaaneysaa hooyo, jir qurux badanaa heleysaa." Sharaxaad dheer oo sharaxaad cunada aa siinaysa in ka badan si cunug wuu ka helayaa. Marka insha Allah, marka hadda qaybta hooyada waaye, waa la dhaminaya. Ilmaha waxaa siinaysa inaa mar walba ka dhadhamisid muhiim waaye, insha Allah. Mar walbana ilmaha markaa cuno siinaysa, adna la fariiso, la cuntay, insha Allah. Adna waxay ku tahay farxad iyo dhiirigelin, ayagana waxay dareemayaan, maasha Allah, inay wax qurux badan oo macaan badan ay cunayaan. Cunugaada ku dhiirigeli.